Uma jeedo fursad lagu reverse garay karo ama gadaal loogu celi karo waxaas ay kasbadeen Soomaalida. Sababtana waxaa ugu wacan: kow, dadkoon diyaar u ahayn; laba, dadka wacyigoodoo sarreeya; saddex, social media iyo iska warqabka dadka iyo xiriirka bulshada iyo isticmaalka social media dadka inuu yahay mid furan, iyo Soomaali millions gaaraya oo ku nool waddamo hormaray oo dimuqraadi ah oo aanan la qaldi karin ama aan la caburin karin, in yar oo iska caatifaysan markii laga tago. Waxa ugu muhiimsan marka waxay tahay in aan ku wada mitidno inaan gadaalna loo celinin, aan diidno inala maaragta ku sameeyo daandaansi oo ay timaado jawaab qaldan oo laga yaaboba inay gadaal ay arrintaas iyada ah ay noo celiso. Waxa ugu muhiimsan marka waxaa waaye, oo hadda dhibaatada ugu weyn ay tahay oo taagan, in dadkii la kala irdheeyey oo rajiimkan uu isku dayey inaan xataa la isdhegaysanin la gaaray oo dood. Sideedaba siyaasaddu waa garnaqsi iyo dood iyo aragti waay. Rajiimkan aragti uu soo bandhigay oo hadda leeyahay aragtidaana annaga wadnaa, doodaanaa wadnaa, garnaqsiga noocaanaa wadnaa, dowladnimada saana u rabnaa, waa in ka duwannahay, oo inta la taageero ama la ogolaado ma hayno ilaa haddeertaan. Waxaan haynaa un keliya ficilo guracan oo aad u qaab daran oo dadka laysaga horkeenayo, laakiin cid soo istaagaysa ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama dad ka tirsan nidaamkaas ama kooxdaas ka tirsan qaarkood lama arko, qaarkood lama maqlo, ficiladooda un baan aragnaa. Marka dood furan oo laysla hor imaanayo oo laysku qancinayo, anigu waxaan ogolahay in taageerayaashooda ay dhaliilaan, ay ila doodaan, ay ila garnaqsadaan, taageerayaasheeda ama taageerayaasha kale dadka mucaaradka ama taageerayaasha dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda la doodo, dood miiska la soo saaro, la isqanciyo, aragti waxa la wadaaga ay tahay. Aleen dowladnimada waxaa asaas u ah fikir iyo aragti ayaa asaas u ah. Laakiin in irdahaas la xiro oo waxa aflagaado iyo caay iyo maanta oo dhan qofkii loo geysanayo mas'uulka ahaa, wax xigmaday soo kordhinaysa ma laha. Laakiin dood caafimaad qabta oo qofka ayaga taageersan oo ani ila doodo, midka aniga taageersan ayaga uu la doodi karo, doodaasaa waxaa keenaysaa inay dhismihii iyo dowladnimay timaado. Arrinta ugu muhiimsan oo ugu dambaysa oo inaan highlight gareeyo ama aan xariiqo aan kormara ay tahay waxaa waaye waa arrinta loo isticmaalayo ciidanka, siyaasadda loo isticmaalayo. Saa la socotaan, dadkan ajnabiga dowlad sida naga caawiya way fahamsan yihiin ummadaha colaadaha ku raaga, kuwa colaadaha dhex mara, dowladaha nugulo fragile keliya dadka soo baxaya. And that's why keeneen London markii ugu horreysay rajiimkan dowladdan ay timid oo la qabtay, waxa ugu horreysa oo laga hadlo waxaa la security architecture waxa la yidhahdo, hannaanka dhismaha ciidanka laga hadlay, kaalinta ciidanka, qaabka uu noqonayo, dowlad goboleeda, dowladda federaalka say isku imaanayaan. Dowladdan dhinacay iska dhigtay arrintaas ayada ah. Way og yihiin, way ka warqabaan meelaha cilladaha ay ka jiraan ummadaha saan oo kaleeto marxaladaha noocaan maraya. Maanta tii markii dhinac la iska dhigay waxay keentay in ciidankii meel kasta loo isticmaalo. Oo annagii hadda waa ogtihiin 17 December wixii dhacay oo xarunta hadda aan kala hadlayo lagu soo duulay, wiilashii askarta waardiyaha lagu dilay. Waa la socotaanoo Baydhabo wixii ka dhacay ma qarsana. Ninkii tartamaya la soo xiray, dadkii shacabka la xabadeeyey, la isku dayay madaxweynaha Jubbaland in la soo afduubo oo ciidan Etoobiyaan loo isticmaalo, la isku dayay in madaxweynayaashii madaxweynaha ka horreeya talada ku wareejiyo laba dhinac ka taagnaa la qaarajiyo, annagoo mudaaharadana la asaasin gareeyo oo la isku dayo dadka in laga takhaluso. Waxaasoo dhan askarta markaa la sheekaysata, marka nasiib darada waxay tahay oo tira waxaa maxaa u samaynaysaan? Annaga waxay ku leeyihiin mishaaraa nala siiyaa, amarna waa nala siiyaa. Waxay u haystaan mishaarka cidda siinaysa inuu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Farmaajo ay tahay u haystaan. Mishaarka ay qaadanayaan canshuurtii shacabka inay tahay ma oga. Waxa ay ku tumanayaan dastuurkii inay tahay ma oga. Waxa ay yeelayaan. Waxaan maanta annaga aan ka wada qayb galnay runtii janaasadii madaxweyne Cali Mahdi. Waxaan isweydiiyey marka oo dad saaxiibaday aan weydiiyey, haddii amarkii uu bixiyey madaxweynihii hore habeenkii lagu khaariji lahaa dagaalka Almaa'ida, labadii madaxweyne oo meesha joogtay iyo guddoomiye hore baarlamaanka aas qaran ma loo samayn lahaa, isweydiiyey. Waa su'aal muhiim ah. Marka dalka wuxuu ku jiraa xaalad critical ah, xaalad halisa oo nooga baahan dhammaan runtii inaan u duubano in marxaladdan adag oo marayno iyo kala beerkan aan taaganno oo aadka u adag inaan u soo wada istaagno, sidaan qoladan si tartiiba gacanta iskaga qabanno oo aysan, waa Ilaahay mahadiin waktigoodii dhammaaday, inaysan dib u celinin waxyaalihii aan soo kasbannay oo awalba yaraa, laakiin waxyaalaha horumarka aan ka gaarnay aad u koobnaayeen. Laakiin geed socodkeenna wuxuu ahaa mid oo batii ah ama gaabis uu ahaa, Laakiin gaabiskaas waxaa ku dul dhismaayey deg deg kuma jirin. Saas daraaddeed waxaa u baahan annagoo midaysan inaan arrintaas ayada ah aan meel ugu soo wada jeesano, aanan gacmaha iska qabsanno, sidii xadiiskii nabigeena alayhi salatu salaam, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Waxay dhaheen nabigu wuxuu yidhi u gargaar walaalka hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gar daran yahaba. Marka waxay dhaheen waan garanay markuu gar daran yahay, laakiin markii laga gar daran yahay waan garanay, laakiin markii uu gar daran yahay see u qabanaynaa? Gacantaad ka qabanaysaan uu yidhi. Dhibkii iyo mushkilada uu samaynayo yaad gacanta ka qabanaysaan. Waa mas'uuliyadda saaran, waa waajib dhammaanteedna saaran. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad u mahadsan tahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida aad noogu soo koobtay khudbadii ku saabsaneed Soomaaliya iyo kalabeyrka maanta ay taagan tahay. Waxaan rabaa su'aalaha sida hadday aan ku celinay oo aan sheegnay markii aan furaynay mawduuca, qof su'aal weydiiyey su'aashii lamida ma soo celin doona haddii Alla idmo. Laakiin intaanan su'aalaha u imaanin oo aan hoos u degin, waxaan rabnaa inaan Cameysiiyo si su'aalaha qaar oo uga imaaday online-ka uu u weydiiyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Waxaan samayn doonaa, Camiyaa soo xuli doona dadka kor imaanaya su'aalaha qaba, anigana waa xiriirin doonaa haddii Alla idmo. Wixii farsamaha ku saabsan soo xulitaanka dadka iyo soo qabashadooda Camiya noo qaabilsanaan doona. Anigana waxaan noodgarayn doonaa su'aalaha ay weydiin doonaan ka qaybgalayaasha. Wixii follow up waa su'aalaha kasoo baxana waa sii weydiin doonaa hogaamiyaha haddii Alla idmo. Cami.
Xasan, aada u mahadsan tahay mar kale. Camay Faris, soo dhawaada. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, soo dhawow, aad baa u mahadsan tahay. Su'aalaha ayaan intaana toos u aadin, su'aal macnaha eventska maanta wixii dhacay ku saabsan ayaan jeclahay inaan hogaamiyaha weydiiyo, macnaha maadaama ay breaking iska tahay oo dadka dhan madaxooda ka wada buuxaysa. Maanta waxaan arkaynay dadka Soomaaliyeed waxay arkayeen tacsidii Ilaahay u naxariistay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed iyo dadkiina Soomaalida madaxda u wadahaayo saf tacsida ku wada jira, laakiin waxaan iga wada muuqday inaanan madaxweynihiina iyo idinka aadan isku qalbi fiyoobeyn, aanan xitaa salaantii ayna halkaa jirin oo madaxweynihiina salaamin, idinka aadan madaxweynihii salaamin. Dadka Soomaaliyeed niyad jab uma muujinaysa maadaama madaxda Soomaaliyeed aadan tihiin, deetana heerkaa ay gaarsiisan tahay, macnaha dadka Soomaaliyeed ay dareemayaan kala fogaanshaha halku gaaray?
Waa mahadsan tahay Camey. Su'aal aad iyo arti runtii waxa waaye muhiima. Waa run, aaska waan ka wada qayb galnay. Runtii annagaa ku horreynay oo labada madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihii hore aniga waa isla soconnay. Goobta annagaa ku horreynay. Runtii markaan tagnay, annaga tacsiyaan u tagnay madaxweyne hore oo dhintay, Allah u naxariisto. Kabacdi waxaa yimid ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Madaxweynihii hore ee xilkiisa dhammaaday wuu u dambeeyey dadka meesha yimid. Saddexdoodaba meeshii aan joognay noogu imaadeen, mid mid ayay noogu imaadeen. Runtii ay noo salaameen, noo marxabeeyeen oo isku tacsiyeynay, oo runtii maaragtay u tacsiyeeyeen madaxweyneyaashii hore iyo annagoo dhanba. Runtii madaxweynihii hore markuu imaaday oo soo galay meeshii lagu sugaayey janaasada in la aado, waan ka xumahay, qofna lama uusan hadal, qofna ma uusan salaamin, qofna ma uusan u tacsiyeynin. Markii aan nimid goobtii janaasada oon tukaneen, dadka wada arkayay muuqaalkiisa, gadaal dambe uu ka yimid, asagaan dadka ugu horbaxay isagoona cidna la hadal. Marka runtii dee waxa la yidhaahdo xataa curfigii islaamnimada iyo soomaalinimada iyo diblomaasiyadda intaba inuu meeshaas gabaa moodaa. Waxaa ku bixiyey aniga runtii xirxirnaanta intaas la eg iyo iscuqdadaynta intaas la eg ma garan karo, maana arkin. Dad ehelka waxaa joogay madaxweynihii hore ah, dad dhaqan ah oo la yaqaano madaxweyne hore ehelkiisaa joogay, dad siyaasiyiin oo madaxweyne ehel ahaa joogay, ay ku jiraan labada madaxweyne hore runtii iyo dadkii kaleba naga dhammaanteen. Wax tacsi ah ama dareen dadkaasoo u muujiyey runtii inuu u tacsiyey aniga ma arkin. Waana nasiib darro runtii aad u weyn. Keliya wuxuu un salaamay saad arkayseen ra'iisul wasaarihiisa. Qof kale ula hadlay ma jirin, qof kale u tacsiyey ma jirin. Runtii annaga ma jeclayn haddaana siyaasiyiin inaan muuqaal noocaasa aanu muujino. Xataa dadka publica ah haddii lays haysto oo gudaha khilaaf jiro, in markay tacsi timaado oo qofka dareenkiisa oo bedelmo oo qabriga loo wado madaxweynaha meesha yaalla oo hor yimaado oo muujiyo dabacsanaan iyo qalbi nugeyl Iyo inuu xasuusto xataa aakhiradii oo sida hadda uu cuqdada u qabo ama cadaawada ugu jirto uu ku dhintay ay dhibaato tahay, runtii ma uusan dareemin. Waxaan rajeynaya dadka la jooga inay la taliyaan oo iska bedelo dhaqanka noocaasa. Marka aad iyo aada runtii arrintaas maanta waa run loo mulaaxadeeyey oo dadka dhan ay ula yaabeen. Intii goobta joogtay ma maqnayn qof eliit siyaasadeed ah ee magaalada Muqdisho oo macnihii ama waxgarad siyaasadeed ama qof siyaasadda ku lug leh ama waxgarad kale ama dhaqan ama aqoonyahan meeshaas ka maqnaay ma jirin. Mana la dareemin madaxweynaha dadkaas laga dhintay inuu u tacsiyey. Waana ka xumaa runtaas inuu dhacdo. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaa maqnaa oo magaalada jooga Sheekh Axmed Islaam oo madaxweynaha Jubbaland asaa ka maqnaa tacsida. Waa ka gudbaynaa. Waxaan u qaadanaa un event inaan ka hadalno muhiimadeyda maahayn, laakiin maadaama wixii maanta ay dhaceen ubaan annaga usoo qaadanay inaan dadkana aan su-aasha u weydiino, su-aalahan lasoo weydiiyo kusoo noqnoyo ay kamid ahayd. Markale Camay Faris, kusoo dhawaada. Waxaan sameynayaa si uu hogaamiyahana maqlayo.
Camay, isla su'aalaha su'aala la xiriira jiro oo dad badan maanta ay kala socdeen wararka warbaahinta Soomaalida ayaan rabay inaan weydiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne, waxaa miidiyaha uu tabinaya maanta in muddo 40 daqiiqa ah istaag ku aheedeen qaar idin ka mida hogaamiyaashiina mucaaradka, axsaabta mucaaradka iyo musharaxiintaba, in gudaha aad geli weyseen oo ciidankii aad la geli weyseen oo AMISOM ay diiday kadib markii dowladda federaalka ay amartay in keliya ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ay la galaan ilaaladooda gudaha Xalane ama gudaha airportka. Marka arrinta ayada lafteeda maxaa ka jiray in muddo lays hortaagnaa oo AMISOM ay diidana ciidamada la gashaan gudaha?
Waa su-aal kale oo jirta runtii, sax waaye. Arrintaas nafteeda muran weynay dhalisay. Saan inii sheegay, labadii madaxweyne hore iyo wasaarihii hore aniga waa isla soconay. Midowga intaas unbaa hadda tacsida maanta ka qayb gashay intaan ogahay. Isku meelaan ka baxnay, waan isla soconay. Runtii doodan way timid in ayaga ay la soo galaan ciidankooda, annagana la joojiyo ciidankeenna. Marka taas annaga waan diidnay runtii, sababtoo ah ciidankiina soo weeraray ama aniga hore iisoo weeraray ama laba madaxweyne weeraray ama annagoo mudaaharaadayno oo anigii ra-isul wasaarihii hore ku jirna soo weeraray, runtii inaan ku aamino annaga nafteenna nooma suuragal nooma ahayn. Marka arrintaas annaga runtii waan diidnay, waxaana dalbanay in ciidankeenna ilaaladeenna aan la galno garoonka. Ayna suuragal ahayn ninka dadka soo xabadaynayo oo dadka laynayo hoteelada iyo guryaha ku weerarayay ciidan oo wato oo la socda annaga inaan aamino. Waa nasiib daraday kamid tahay in ciidankii Soomaaliyeed heerkaas lasoo gaarsiiyey in laga aamin baxo oo qof aan aaminta la waayo. Hadday dhegaysanayaan saraakiisha ciidanka arrintaas inuu ku cibro qaataan waaye. Runtii markii dambe doodeer ka bacdi laba option keliya unbaa furneed: inaan annaga ciidankeena la galno oo ilaaladeenna aanan lafaheena ku aaminin, ciidan uu la yimaado Farmaajo aan lagu aaminin, ama haddii kale ciidanka dhan in meesha laga bixiyo oo AMISOM ay la wareegto ilaalada meesha dhan ay la wareegto. Marka dee taasna ayaga way diideen. Marka ta dambe way diideen. Tii hore ayay ku dhammaatay, qof walba inuu ciidankiisii ilaaladiisii gaarka ah oo meesha la tago ayay ku dhammaatay. Waxayna qayb ka tahay is-aaminaad la'aanta soo biirtoon ka sheekeynayay iyo kala shakiga iyo dadku inay kala cuqdadaysnaadaanta maanta meesha lasoo gaaray ayay kamid tahay. Inay xanuun badan tahay waa ogahay, shacabka Soomaaliya inaan la qaybsado ama dadkii dhegaysanaya ee dhibaysa waa ogahay, laakiin waa meelaan joogno u baahannahay inaan ka wada hadalno oon la qarin karin. Waa mahadsantihin.
Aad u mahadsan tahay, hogaamiye. Waxaan rabaa hadalka dhexda ii maraya oo ahaa dadka su'aalaha waa wada siin doonaa, dadka gacanta soo soo qaban doonaa. Waxa aan dhici doonin waxaa weeyaan in qof aan isleedihiin malaha mise hogaamiyahiis yaqaanaa mise Xasan iyo Cami bay isgaranayaan inaan saaxiibtinimo ku siino mise dad iska guulwadaynayo. Su'aal walba, nooc walba, sida doonto ha u adkaato, diyaar uu hogaamiyaha u yahay, isagaa fagaaraha u yimid. Marka si toos ah ayaan dadka u siin doonaa oo aan gambasho lahayn. Qof walbana su-aashuu doono weydiin doonaa, qofka gacanta soo taagtaana siinayaa. Marka walaalayaal, saasoo ogaada, si random ah oo aan israahdo dadka saa una loo soo xulo ayaan usoo xulayaa. Marka wax guulwadeen ah iyo wax lasoo diyaariyey ma jirayso. Qof fakii gacanta kusoo dhacdaan soo qabanaya. Hadda 40 daqiiqaa noo baxday, saacadii 20 daqiiqaa noo hadhay. Marka saa u ogaada. Waxaan ku bilaabayaa labada qofood ee ugu horeysa. Waxaan siinayaa Maxamed Bakeyle.
Cami, aad ba umahadsan tahay hogaamiyaha iyo adiga iyo Xasan Cali Geesayba aad baan idiin salaamayaa. Akhyaarta kale ee barnaamijka ka qaybgelaysa bulshada Soomaaliyeed si guud baan u salaamayaa. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan ka cudur daarto kooxuu hogaamiyuhu horey ugu yeeri jiray CBB oo intay magac ku samaysatay magacayga bog been abuura ku samaysatay hogaamiyaha ka weeraraya. Marka waxaan rabaa inaan markhaati gashado Xasan Cali Geesay iyo akhyaar badan oo halkan ku jirta. Marka su-aashaydu waxay tahay, haddaan usoo noqdo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa jira xogo sheegaya in golaha midowda murashaxiintu ay ku kala fikri duwan yihiin inay sii socdaan wadaxaajoodka kula jirtaan ra-iisul wasaare Roble. Waxay xogtaasi sheegaysaa in mas-uuliyiinaad ka mid tahay ay doonayaan inaan wadahadalladaasi sii socon, in la hakiyo, in la joojiyo wadaxaajoodka lagula jiro ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo uu matelayo. Qaar idin ka mida oo xubnihiinan midowda murashaxiinta ka midna ay doonayaan in wadaxaajoodku sii socdo, in ismarin waa dhexdiina jiro muddooyinkan u dambeeyey, sababaha usoo muuqan weydeenna ay ka mid tahay ismaandhaafka dhexdiina jira. Waa mahadsantihiin.
Ismaaciil ayaa ku xiga. Ismaaciil.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Laba su-aala qaadanaa, dadkana markaas oo sii wada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Shakuur, marka ugu horreysa waa ku salaamay, maadaama dad badan safkay ku jiraan waa bogsinaya laba su-aalood oo isku xigta. Midda koowaad waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama dadkii ay cudurro iyo tahriib iyo qaxooti iyo gaajo iyo abaaro ay jiraan, idinkuna maaragtay aad isku xumayn iyo siyaasad maaragtay ninba ninka kale ee maaragtay uu ku adkaynayo, dadkii aan loo turaynin, arrinta noocaasa goormeed ka gudbi doontaan ood maaragtay dadka shacabka loo turi doonaa? Midda labaad waxay tahay, waxaan qabnaa waayo aragnimo ah maaragtay in maamul uu maaragtay la rido ayadoo aan plan B diyaarsanayn. Waxaa kamid a maamulkii 21-ka sano waddanka xukumayay oo markii la ridayo aan la qorshaynin plan B-ga wuxuu yahay iyo sidii wax loo maamuli lahaa. Marka hadda musharaxiin badanaa isku tagtay. Marka intaasoo qofood isku tagtana, qof xukunka jooga in maaragtay xukunka laga ridaa way fududahay, laakiin maxaa idin qorshaysan? Idinku group ma tihiin, dad diyaarsan ma tihiin oo maaragtay mise idinka waxaan ka baqaynaa inuu tafaraaruq uu yimaado mustaqbalka? Marka idinka maxaa idin qorshaysan ninkan haddii la tuuro? Teeda kale, waxaad moodaa in maaragtay shaksiyaad ay socdaan. Adigu team ma tahay, sida maaragtay madaxweyne ku-xigeen ama maaragtay sida adduunka aan ku ognahay team ayaa issharaxa oo maaragtay qofka madaxda wuxuu wataa team uu wataa. Haddana waxaa moodaa dadku shaksi shaksi inay u socdaan. Team ma tihiin maaragta idinku haddaad madaxnimada ku guulaysato team maaragtay
Ismaaciil, su-aashaad way gaadhay.
Intaas.
Marka saas usoo koob.
Waa mahadsantihiin labada, waa mahadsantihiin.
Aan israacsano Calina aan siino, kadib aan saddexdooda ku wada jirno.
Cali, waa mahadsan tahay.
Cali, makula taasaas?
Go ahead.
Cali.
Waad mahadsantihiin Xasan iyo Camey. Sidoo kale waa salaamaya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh. Aniga waxaan qabaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, mar kasta midowga musharaxiinta waxaan ka maqalnaa inay leeyihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, halka marka ay ka hadlayaan ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha, labada guddoomiye ee baarlamaanka iyo aqalka sare ee aqalka hoose, ay guddoomiyaha leeyihiin. Sida haddaba Cabdiraxmaan hadalkiisa aan ka maqlayna, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha aqalka hoose isagoo. Marka ma dastuuriyan baa waxa uu madaxweynuhu madaxweynihii hore keliya ku noqday, mise waa keliya wax ku dhisan nacaybka siyaasadeed oo hadda socda? Su-aasha labaad waxa weeye, mudane Cabdiraxmaan Shakuur, maalintii la banaanbaxayey Jaziira aageeda waxaa noo muuqday asaga iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre inay isku saf socdeen oo isku meel ka banaanbaxayeen. Waxaana xasuusanaa 17-kii December 2017 in guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray iyadoo xukunka uu hayo, xilka ra-iisul wasaaraha uu hayo Xasan Cali Khayre. Maxay kaga heshiiyeen? Maxay tahay qadiyadda maanta midaysay oo ay shalay ku kala duwanaayeen? Dadka inuu la wadaagaan jeclaan laba ka bax.
Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Intuusan hogaamiyaha gelin, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Shakuur, waxaan rabaa inaan sheego inay dhegeysanayaan ilaa iyo ku dhawaad 4000 oo qofood. Waan runtii score intii hadda la diyaarinayay ama lagu guda jiro barnaamijyadii Clubhouse-ka numberkii ugu badnaa ee runtii caawa barnaamijkan daawada runtii. Marka waxaan rabnaa dadka intaan ka gaarnaa su'aalaha sii doonaa. Dad badan ayaa soo taaganaya. Waxaa su'aalaha gacanta usoo taagtay 957 qofood. Marka dadkaas oo dhan ma wada gaari doono. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka saan u xuleen inay ku qancaan haddii aan lidmo. Waa mahadsantahay madaxweyne, soo dhow.
Sidoo kale waxaan rajaynayaa, Xasan iyo Cami, dadka inay taageersan inaan taageersanayn inaanan loo fiirin. Saa sheegtay waan ku raacsanahay. Aniga waxaan diyaar u ahay su'aal kasta in la weydiiyo, noocay rabto iyo waxay rabto ha ku saabsanaato. Midda labaad, haddaan u gudbo marka jawaabaha oo la isoo weydiiyey, oo su'aashii ugu horeyso ahaa Golaha Midowga Musharaxiinta waa kala qaybsan yahay.
Axmed, iska xir microphone.
Runtii may, kalama qaybsanin. Aragtida wadahadalkana waa ku midaysannahay, oo in la wada hadlo annaga diyaara unahay. Meelaan ku diidnana maba jirtaba. Mar kasta wadahadal diyaara unahay, inaan ciddii wadahadal diyaar oo la hadalnana diyaaraan unahay, ama ra'iisul wasaare ahaato ama cid kale oo dowlad goboleed ama beel caalam, cid kastoo Soomaaliya isxilqaamaysaa in annaga la hadalno oo masiirka dalka iyo arrimaha dalka ka wada hadalno. Arrin laisku diidan yahay runtii ma aha golaha dhexdiisa, marna laiskuma diidan. Taas waa saasaan ka leeyahay. Su'aasha labaad oo ah Ismaaciil i weydiiyey, isku xumayn goormaa la joojinaya? Runtii dee annaga uma haysano waxaan ka shaqaynaa isku xumayn inay tahay. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan masiirka dalka la leexinin oo majaraha dalka aan la leexinin. Annagoo taagan oo soo taagan waxaan isku haysanaa dad nafur badan samaynaya oo riski badan u qaatay runtii, oo naftooda intaasoo jeer ama argagixisada ay aniga keliya inta jeer oo argagixiso ka baxsaday weerarkeeda ama meelay joogaan ay soo weerareen 4 jeer waaye, inta ay dowladda weerarkeeda hadda joogtane 2 jeer waaye. Marka nafteenaan riski aan gelinay, halis gelinay, dadkeennii iyo ubadkeennii iyo faamiladeennii iyo waktigii aan la qaybsanahayn ma bixino. Dad badan oo runtii maaragtay nala shaqeeyo oo sacrificekaas iyo nafurkaas nala qabo. Sidoo kale dadka mas'uuliyiinta oo mucaaradkaane ama dadka kale oo siyaasiyiintana waa saas. Marka isku xumayn annaga uma jeedno, waxaan u jeednaa in la badbaadiyo dalkan. Saan usoo sharaxayna, Soomaaliya maxadooyin ama waxay soo istaagtay safarkeeda dheer 30kii sano kusoo jirsay qarnimadeeda soo ceshato, waxay soo istaagtay maxadooyin badan ama boosteejooyin wax la yidhahdo badanay soo istaagtay. Safarku waa gaabis, laakiin si uun laisku lagu wada qanacsan yahay ku socday. Marka ma rabna marka in arrintaas ayada ah la burburiyo, oo sida hadda aad sheegaysay colaadda iyo cudurrada iyo gaajada iyo biyobaxada iyo dilka iyo qaraxa inuu sii bato iyo qaxootiga ma rabno, in lasoo yareeyaan rabnaa. Marka waddo kastoo arrintaas lagu hor istaagayo iyo annaga aan kasoo horjeednaa. Balaan B ma leedihiin dalkan haddeertaan? Anigu jabhado ma nihin, dagaalo maa, dad siyaasiyiina xisbiye leh, damac siyaasadeed ku jiro, raba inay masiirka dalka toosiyaana nahay. Dalka institutions uu leeyahay dimuqraadi ah, waa curdun, waa tabar daran yihiin, aad u taag daran yihiin. Way iska sahlan tahay in lagu tillaabsado ama lagu istaago oo la dumiyo ama la manipulate gareeyo ama awoodda laga qaato, way iska sahlan tahay. Taasaan diidannahay. Waxaan rabnaa keliya doorasho in la qabto. Doorashadaasna haddii uu diyaar u yahay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo annaga aan ku tartanno, annaga dhexdeena waa tartamaynaa oo dad tartan ka dhexeeyaan nahay, oo qof walba wuxuu isleeyahay adaa u wanaagsan dalka inaa hogaamiso. Marka wax hadda laga baqoo leeyahay arrin faraha ka dhacaysa iyo talaa gacan ka baxaysadaas aad loo wadwado, annaga runtii ma aaminsan, umana jeedno arrintaas iyada ah. Su'aalaha Cali uu weydiiyo waa su'aal aad macno u leh, waa ku mahadsan tahay. Midda hore, maxaan ugu yeernaa xukuumaddu? Runtii waa xilgaarsiin. Sideedana moogtahay xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha dastuurkaa define gareeya ama dastuurkaa qeexa. Ra'iisul wasaaraha xilka waa loo magacaabaa ama waa laga qaadaa oo baarlamaanka ka qaada, ama haddii xilligiisa dhammaado oo hadda sida hadda dhacdo kale, waa inuu ku wareejiyaa xukuumad kale. Saasaa ku qoran dastuurka, waa inuu ku wareejiyaa xukuumad kale. Marka xukuumadda xilgaarsiinta anaga ay noo tahay agteeda waa xilgaarsiin, laakiin dastuurka meeluu ku dhahayo ma jirto madaxweynaha xilgaarsiin uu leeyahay. Madaxweynaha 4 sano xilkiisiyaa keliya uu sheegaya. Marka ma jirto meel la leeyahay madaxweynaha xilgaarsiinta waa meel la leeyahay ma jirto. Labada guddoon, labada aqal waa xilgaarsiiyaal, waay maaha guddoomiyaal annaga toos ah oo hadda mandate full haysta agteena kama aha. Xilgaarsiintay qayb ka yihiin. Sidaas oo kale ayagaana sameeyey legislation ay leeyihiin. Waxaa jirto 26dii inay tahay umalaynayaa go'aan uu soo saaray baarlamaanka jiro oo leeyahay hay'adaha baarlamaanka ee dastuuriga ah, hay'adaha baarlamaanka labadiisa aqal waxay sii hanayaan xilka intii uu ka imaanayo baarlamaan laga doortay, iyo sidoo kale hay'adaha dastuuriga ah. Meeshaasay tiimka madaxweynihii hore waxay ka raadiyaan naf. Laakiin anigu sharciga maadaama aan bartay, weliba qaanuunka dastuuriga ama constitutional law aan ku takhasusay, waxaan inii sheegayaa dastuurku wuxuu u baahan inuu specific noqdo.
Oo yidhaahdo sidoo kale ma aha, waa inuu yidhaahdaa madaxweynaha iyo saas inuu magac dhabo waayo, asagana xilka waa sii haynaya ilaa iyo uu ka yimaado madaxweyne ka buda. Maadaama aan la magac dhabin oo la yidhi hay'ado kale, hay'adahaas kale waxay noqon karaan garsoorka, waxay noqon karaan baarlamaanka laftiisa, waxay noqon karaan xukuumadda. Hay'adaha ma caddo, lama caddaynin. Marka qaanuunkan haddaa specific laga dhigin, waa laga fahmayaa iyo asagaa laga waday hay'adaha dastuurigu ku jiraa qaanuunka kuma shaqeeyo. Taas nafteeda nafta laga raadinayana meel looga heli karo runtii ma jirto. Marka madaxweynaha wuxuu ku fashilmay in uu doorasho qabtay xilligiisii ama uu political agreement, heshiis siyaasadeed oo raali loogay oo talada kusii joogo oo doorashada kusii waa sidii hore u dhici jirtay, labadiina ma hayo. Madaxweynayaashii asaga ka horreeyey ma aysan ku qabin doorashada xilligooda, sax waaye, laakiin waxay sakuurgareeyeen ama gacanta ku dhigeen heshiis siyaasadeed oo loo ogolaada xafiiska inay sii joogaan oo technical extension aa yimid. Asaga tii wuu ku fashilmay, asaga Dhuusamareeb ka tegey isagoo samayn kara arrintaas iyada ah, tiina ma uusan samaynin. Marka waxaan u hayna male qiil, meel kastoo minhaajka aan qiil uga raadinin, odaygii qiil waa loo waayo. Waana mahadsan tahay. Waxaa kaloo su-aasha kale oo Khayre iyo aniga ku saabsan, dabcan saa la socotaa, ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre xaafadeyda ugu yimid, cudurdaar oo runtii isiiyey aan u haysta aniga inuu geesinimo yahay. Waa inta laga leeyahay Farmaajo iyo taliskiisa runtii nabad sugidda oo involved ku ahaasaan aaminsana annaga xogta aan hayno inay cudurdaarkaas bixiyaan.
Qofka e ugu qorantahay codkaas ka xiro, qofka xagga sare saaran ee e ugu qoran tahay codkaas ka xiro.
Waa ii yimid Cudurdaar uu bixiyey oon ka aqbalnay runtii uu soo jeediyey, wuxuuna ii sheegay in arrimahaas oo si detail wuxuu igala hadlay say u dhaceen iyo accountkiisa uu ii sheegay, sida hadda meeshaan publica hadda inaan ku sheego, laakiin maalin aan sheegi doono taariikhdan ay ku looto meel aan ku noodgelay doono kamida haddii Ilahay nafta u gaarsiiyo. Marka waxaan ka qancay arrintaas iyada ah. Hadda maxaa isku mid ku tihiin, isku waxaan baan raadinaynaa. Wuxuu sheegay ra'iisul wasaarihii hore inuu doorasho laisku raacsan yahay xilligeeda ku dhacdo, waxa uu kursigiisa ku waayay ay tahay. Annagana intii hadda isla raadinaynaa. Taas macnaheedu maaha inaan wax kasta isku raacsannahay, wax badanaan ku kala duwannahay, laakiin dhammaanteen golaha midooda musharaxiinta waxay ka midaysan yihiin: kow, xasiloonida dalka in la ilaaliyo; laba, doorasho la isku raacsan yahay la qabto si natiijada loo wada aqbalo. Midda uu sheegay inuu kursigiisa kusoo waayana taas ay tahay. Taasaan hadda annaga aan ka wada shaqaynaa. Dabcan waayo aragnimadiisa iyo wixii uu ka dhaxlay iyo siday tahay, aniga maaha ninkii judgmentigeeda ama samay lahaa, taas idinkaa iskale. Waa mahadsantihin.
Ayaa soo dhawow walaal, ayaa soo dhawow.
Ayaan haddii aan la helin, Cabdiqaadir aan u gudubno.
Cabdiqaadir, soo dhawow.
Waa mahadsantaa walaal, waa dhowahay. Dhammaantiin waan salaamayaa, ugu horeeya hogaamiye Cabdiraxmaan Shakuur iyo ahna murashax madaxweyne iyo Geese iyo Amey. Aad baan idinka mahad celinayaa. Markaan u gudbo su'aalahayga, waxaan weydiinayaa musharaxa laba su'aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, murashaxiin baad tihiin, kodlad isku xiran baad tihiin, ilaa iyo hal sano waad hadlayseen, waraaqaad soo saarayseen maalin kasta, maalin kasta, ilaa markii u dambaysa aad mudaharaado iclaamiseen oo ay idinka diideen tiimkan Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha ay diideen inaad qabataan banaanbax, ilaa markii u dambaysa heshiis laydinla galay oo la diiday heshiiska. Marka xataa laydinla galay laydinka joojiyey, oo si kasta ha noqoto laydinka joojiyey, dadkii aad soo saari weydeen. Soo halkaa ma moodaan in bulshadii iyo dadkii reer Muqdisho oo aan odhan karo dadkii aad ka dhalateen weye in aad hanan weydeen oy cududooda intusi waayeen oo dadka laydinkaga adkaaday? Taa waa mid. Midda labaad, ee bulshada Soomaaliyeed waxay idinku eedaysaa qorigii b ee tanka ahaa ee lagu tuuray airboorka in ay ka dameeyeen murashaxiintu, siiba tiimkiinii midooda musharaxiinta. Arrintaa meel aad ku beenayseen ma maqal, dad badan baa idinku eedeeyey, sida iyaga qolada kaloo tiimkan ee Farmaajo iyo iyagana loo eedeynayo baa idinkana halkaa laydinku eedeeyey. Caawa marka bal bulshada ee reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed maxaa caddayn ah ood u sheegaysaa in laydinkaga adkaaday dadkiinii aad ka dhalateen oo intaad u shaqaynayseen siyaasadoodii, wax sababay in laydinka adkaado, iyo qorigaas laleeyahay waxaa lagu riday airboorka oo waxaa ka dameeya murashaxiinta oo khalkhal gelinaya? Waa ka baxaan labadaas su'aalood baan qabaa.
Doctora, gabadh inantay ugu qoran tahay walaalay, kusoo dhawo, labada su'aalood isku maraan qaadanay.
Seems dad badan inay gacanta soo taagayaan, haddana markii su-aasha la siiyey hadlaynin. Axmed, kusoo dhawow.
Ami, waa mahadsan tahay guddoomiyahan, uga salaamay Xasan, ana aada u mahadsan tahay. Saddex su-aalood aan qabaa, waxaan ka bilaabayaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan.
Su'aalaha waxaan soo jeedin lahaa su'aalaha hal inaysan ka badanin. Fursadaha waa yar yihiin, dadku aad u badan yahay.
Waa isku daraa.
Ilaa qofbaa gacan ku taagan tahay. Qof walba hal su'aal fadlan, qof walba hal su'aal. Axmed, hal su'aal fadlan.
Okay, hay Cabdiraxmaan, waxaa chairman, waxaa inaan ku weydiiyo xilal badan oo soo qabatay dowladii hore Soomaaliya, waxaa ahayd Minister of Planning, wax tangible ah oo.